Jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay arday ay jaamacaddu ku tababartay cilmiga multimediaha, kuwaasoo ka kala yimid dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo hormuudka kuliyadaha jaamacaddaasi, Mukhtaar Muuse Xirse, oo munaasabada ka hadlay, waxay ka warameen dadaalada ay ugu jiraan horumarka waxbarashada gobolka Togdheer iyo muhiimadda uu leeyahay cilmiga ay ardadana barteen.
Waxaan idinku hambalyaynayaa barnaamijka aad dhammayska tirateen ee 7da cisho socday ee ah multimedia. Maanta waxaynu barannay waa wax ka mida nolosha aad wax kaga bedeli karto, mustaqbalkaagana wax ka bedelaya, adiguna wax ku qabsan karto, bini aadan kalena wax uga faa'iideyn karto. Waxay jaamacaddu idiin ballan qaadaysaa xaqiiqdii inaan awaamiirtan ama programkan hadda soconaya ee short courseska ah ee weliba teknolojiyadda leh oo yeelan doona social science, yeelan doona caafimaadkii, dhammaan aqoontu intay tahayba yeelan doona, in jaamacaddu mar walba insha Allah idinku soo dhaweyn doonto, idinkuna marti qaadayso. Wax allo wixii contributionka jaamacadda aqoon ahaan ugu tala gashay inay ardayga gelisana ay diyaar u tahay, sababtoo ah New Generation uma aasaasna xaqiiqdii financially ardayga in lacag laga ururiyo. Free kaagamay dhigtaan inaad bilaash ku dhigataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa ka guddoomiyahaan jaamacadda, insha Allah berri mustaqbalkaaga haddii aad ka dhex aragtay New Generation kana mid ahayd awal qofka programmiska jaamacadda ka baxaya, inaad mar walba ka faa'iido badnaan doonto, ka fursad badnaan doonto ardayga kale ee isagu jaaniska maanta halkan haynuu wada fadhino seegay. Jaamacadda New Generationna 100% waxay diyaar u tahay inay noloshiina wax ka bedesho, mustaqbalkiina wax ka bedesho, aqoontiina wax ka bedesho, si aynu u soo saarno waxaynu ku faani karno.
Dhammaan ardayda ka qalin jabisay maanta short course-ka gaaban ee muddada yar ee kooban soconayay, balyanayna dhammaan ardayda u dhabar adeegtay intay doonto waqtigu ha leegaadee. Waxaan rajeynaynaa markaa inay anfacdo, sida positiveka ay fiican uga faaidaysato. Jaamacadda New Generation markasta haddii Alla ka dhigo waxay idiin ballan qaadaysaa kuwan, kuwa caafimaada, kuwa macnaha technologygaasa iyo kuwo kale oo social science-aba intaba haddii Alla ka dhigo inaynu sii wadno.
Waxaynu wadaagnaa hal magac oo waxaad tihiin editaro dhammaystiran oo aan filayo inaad ku shalqan tihiin intii cilmi editor looga baahan ee madaaris laga qaadan karayay.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah ardaydii tababarkani ka faa'iidaystay ayaa maamulka jaamacadda New Generation ku bogaadiyey horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer ee ay wadaan.
Horta aad baan ugu mahad celinayaa inamada iyo hablahaba kala duwan ee iskuullada kala duwan ka yimi course-ka ka qayb qaatay. Jaamacaddana iyagana Maxamed Xuseen iyo Mario, guddoomiyaha jaamacaddana ugu mahad celinayaa. Jaamacaddu waxay runtii ka qayb qaadatay door aada u muhiima ayay waxbarashada gobolka ka qayb qaadatay. Waxay ka shaqeysaa oo jaamacadaha ugu horeeya inta badan ka shaqeeya waxbarashada gobolka inay horumariyaan. Jaamacaddana aad baan iyagana ugu ducaynaya inuu cilmiga ay ardayda bareen Ilaahay ka jasaay mariyo.
Multimedia adduunkan maanta joogna muhiim buu ka yahay. Intanoo qof oo baratay multimediana waxaan aaminsanahay inay wax badan ay bulshada baahi ay leedahay ay dabooli karaan.
Ku hadlaya afka ardayda, waxaan filayaa ardaydu intii course-kan la bixinayay, dabcan kuwii hore la bixinayaba, inay si fiican uga faaidaysanay. Jaamacadduna waxaan filayaa inay jaamacadaha kale idinka socon doonto. Marka waxaan leeyahay idinka wixii laydin baray suuqa ha laga helo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.